Meeraysanaya maxay tahay? Dadkayagii baa dhimanaya oo dhiigbaxaye. Nabadan ay odayaashan ay sheegayaan maxay tahay? War numidii baa nii sheegaya. In badan baa la hadlay, la hadlay, la hadlo, halkan laga qayliyey. Anigu waxaan leeyahay odayaasha sita koofidaha waaweyn sita iyo nimankaa maxay ahayd lagu taageeraya, maxay ahayday, annaga waa ree hebel agaasimi noo yaho waan taageerayna. Anu kuwaasi horta oo la iska qabto maa inaad waxbay noo hagaagayaan. Midna waa nii sheegaya, odayga meesha haysta, dhakhtarka haysta, waa inaa lala xisaabtamo, waa inaa lala xisaabtamo oo la yidhaa intaasoo dhan maxaad u hadli weyday, maxaad u soo bixi weyday, maxaa dadkani adiga kulley meeshii jooge maxaad ugu hadli weyday, maxay ahayd aad u odhan weyday bishinaa iga maqan, ood ugu qaylin weydood nin si loogu yimaado oo laga duubo oo maxay ahayd social media loo soo dhigo si adduunka oo dhan loo arko dhibaatada meesha ka taagan. Iminkaan waxaan leeyahay ummadda gobolka Awdal jooga, waar ceelna iniima qodna ee cidna iniima maqne, waar soo wada baxoo sida ummadda Ilaahay afka furta, dhibaatadayna haysta sheega, adduunka u sheega, ha layni caawiyo. Nin aamusan hooyadiiba qadisay, inagana aamuska ayni dilay. Ummadda waxaad dheer tihiin oo islaamnimii ma jirto, ummadda waxaad dheer tihiin oo wanaagii ma jirto, ummadda waxaad dheer tihiin oo aqoonii ma jirto, ummadda waxaad dheer tihiin oo wanaagii ma jirto. Waxa oo laynii sheegayaa waa been. Innigaa ummadda ugu liita, inniga ayaa ummadda ugu liita. Aqoon haddaad leedihiin waxbay tar lahayd, sida ummadda haddaad wanaagsan tihiin waxbayni tar lahayd, haddaad tashanaysiin waxbayni tar lahayd. Markaan kolley waxaan leeyahay ummadda Gadabuursiye gobolka joogtow, war afka furta, nin kastooba hadla, soo baxa, dhibaatadayna haysta sheegta, ha laynaga duubo, adduunka ha laynoo gudbiyo. Odayaashana sidaa daraaddeed iyo nimankan waxbayna matalaad leedihiin, sidaasaa lagaga aarsanayaa ood kaga aarsan kartiin. Laakiin haddii aad aamusnaatiin ood ceebahooga qarisiin, cidna ini arki mayso. Hadalkuba waa caawimo, maxay ahayday, qayladuba waa caawimo, oohintuba waa caawimo. Ummaddu markay wax ku dhacaan way sheegaan, war waxaanaa nagu dhacay baa laydhaa, meel kasta waa laga caawiya, dadku way hadlaan. Laakiin haddaad huursatiin ood halkaa isku huursatiin, dee cidna waxba inii qaban mayso. Marka waxaan leeyahay bilahi tawfiiq.
Aa, maxaa helay? Maxaa loo aamusay? Dee ma lay maqlaa horta?
Waa la wada aamusan un I am oo hadlaysay. Ku soco, abwan.
Laba kelmadood baa ku daraya. Waxa weeye, haddii ay soo baxno dadka Awdal joogaay, haddayna arkayn baa dhibta haysato oo ay leeyihiin halkii dhibtuba ka haysatay, hadday u cabanayaan ooy leeyihiin annaga agaasime hala na siiyo, wasiirkii shaxdiiyo bubka hala na siiyo, nabadgelyaan haysanaa, maa nimcaan iskaga jirnaa, annaga xisbigaabaan taageersannahay, annagu waxaa kalaan taageersannahay uun, hadday sheekadoodiiba noqonayso oo ayna marnana tusaynin dhibta haysata, adduunkana tusaynin, iyaguna ha ay odhanaynin waxaana haddayna waxba inoogu jirin aan sidan si ku bedelno, maxaa la samaynayaa marka? Waa su'aal halkaas. Anu waxaan arkaa ummad waxa sheekha ay ka hadlayo awna u muuqanba, oo qaarkood iyagoo imika aw waxa uu arkay aw tabayo aw ka hadlayo ayna odhanayna sidan inooguma suurta galaysada aan leenahayna ayna odhanayno waxba inagama maqnay ay iska leeyihiin intooda badan. Cidda kugu matasha nidaamkanna iyaga anu waxaaban dee kolley idhaadaba ma garanayo. Iyagu waxaas iyagu dee waxa weeyaan hadday wax matelaan dee meel bay ka muuqan lahayd. Waanu arkaaba rag dee dhulkoogii ay magac iyo codka ku heleen ay wax ku matelayeen kuwa bixinayaba iyagu uga horreey oo is odhanaynin berri toole halkeed adigu wax ku mateli doontaa, meeshanse maxaad ku soo fuushay, wax kale kuu taraan iska daaya, dhulka intii hadhanayd bayba bixinayaan. Marka waxa weeyaan ninkani ma wuxuu joogaa Boorama sheekhani uu ka hadlay mise meel kale uu ka hadlay? Sheekhani dee hadduu garab helo waxa weeye isku tashina xitaa laguma ogolo, waxaad adigu soo bixisaana meelba maraynin. Dee u arkay uuna ku mahadsan yahay inuu ka hadlo, laakiin sidii loo wajahaya hadalkiisa loona garab siin lahaa iyaanan meesha ka muuqan.
Taa inaa la falaaqeeyo weeyaan. Markaa ku socda.
Ku socon adeer.
Ummaddu Waxa ummaddu markay isku duuban tahay bay wax wada wajahdaa, laakiin ummad kala socota oo kala dusaysa oo annaga maahina waa reer hebel laho isqaybinaysi ma guulaysato. Laakiin waxaa guulaystaa 100 qofna ha noqotee, 100 qof oo reer kastaba le oo isku duuban oo mowqif leh oo dhinac u wada jeeda. Waxaynu maanta ka hadlaynaa waa mishiino. Shalay waxay ku dhex dhac ku dul dhacay reerkeenna waad arkayseen, daraatii ku dul dhacdayna waad arkayseen. Daraatii ku dul dhacday waxay ciyaal yaryar oo waxaweyaan mudaharaadaya oonan cid dhibaataynayn oo le dhulkan annagaa lehe reer Etoobiya Jabuuti laga soo wado nala dul keeni maayo baa la dilo, la yidhi aabbahaa wase waan ku dul keenaynaa, qasab waanan ku marsiinaynaa. Wixii lagu dilayay waxaase way ka soo waaday. Waxa lagu dagaal baa lagugu soo qaadayo dowladda xamaree Soomaaliya iyo maxay ahayd Etoobiya iyo Jabuuti oo iswadataa dagaal kugu soo qaadayo. Waxa laguma difaacayo Gadabursoo isdifaac. Marka isdifaac lagu yirina lagu faraha lagaagama qaadine, waa weliba lugtaa lagu hayay, weliba lugta ayaa lagu hayay. Way ka soo waaday, maalinba meel bay taagan tahay, madaxoogii baa la cashuuraa. Waxaa la yidhi kaar baa la qaadanayaayo Hargeysa kasoo qaataa la yidhi, iyadoo dhaqaalaha loo diidayo gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaq iyo inay ummadaasi calashaan wax ay u madax bannaan yihiin inay helaan warqado yar in yaroo la tiro koobo loogu talagalay inay helaan. Waa qorshaha loo qorsheeyey. Waa ummad la leeyahay deegaanadiini. Iminka maanta inan baa wuxuu kasoo duubay Wajaale ayuu kasoo duubay fideoyo, wuxuu yidhi waa dhul Gadabuursi. Tii ka dhacday ilaahunbaa ogaa komitiyada. Waa dad cidhifyadii laga soo galay, waa dad deegaankoogii dhexdoodii haddana wixii qurba joogtii ay u keento Hargeysa la geynayo, mishiinadii laga qaadanayo. Waxaynu ogeyn walaalayaal Gadabuursow nin reerka kamida reerka Gadabuursi oo soo iibsaday mishiin yar oo xoolaha lagu baadho, xerada gegadana keensaday xoolaha. Waxaa la yidhi ninkaa maya, halkan kuma fiicni, Hargeysa ku fiicantoo. Waa la qaaday mishiinkii. Eeg hadda, waa ummad la dullaystay oo doqmo ah oo waxa weeyaan ma adri dadkani say ma garanayo say u nool yihiin, way iska nool yihiinun bes. Marka ummaddu markay caynkaa tahay, ilaa Ilaahay fatxi u furo oo kuwa dusha ka yimaada. Ma horta magaalada Boorama waa magaaladii doqonta, doqon dhalaa la yidhaaho. Hooyada Boorama ilma ku dhashayna doqon doqon bay dhashay, waa doqon dhalaa. Inankii geesigii ee shalay toole wax diidayna waa la curdundumiyo, waxaa la yidhi niyo hawsaan rabnay noqonayo wakaas waa in dhaawacan iyo in la dilo, qabuuradoodiina la kala qarqariyo. Waa reerka gar naqsan kari waaye. Ayaanbaa waxay tidhi odayada
Iyo in xabsiyada lagu hayo la xidho de, iyo in xabsiyada lagu hayo la xidho.
Iyo in la cadaadinayo xabsiyada lagu xidho. Horta ummaddu waa inta waa sidaa ummaddan. Haddaba Allah baa u maqan ummadda marka la baabi'inayo ee la dullaysanayo ee la cidhiidhinayo ee cidhiidhi la gelinayo ee wax ka weyn la saarayo, wax looga tegayba horta reerkani ma jirto. Laakiin yoom bay dhaqaaqaysaayo in wax diidoo damiirlaa dadka ku jirta. Ninkii horta ninkii doqonkii wakaas xidhan maxay ahayd walaalayaalow shaar iyo surwaalka ee geesiga iska dhigaya, kabaha madmadow xidha ee beenaalaha ee siyaasigii iyo ninkii geesi rageedkii iyo suldaan caaqil baan ahay iyo suldaan baan ahay le, waa doqonkii. Laakiin maalinta adag waxaa soo baxa ninka birlabta ah ee rijaalka ah ee dhimashadana huraya, dhawaaqiisuna dheerya. Haddaba ragga reerkan Gadabursilaya raggooga way ku jiraan, kuwaasi kamay dhammaan. Laakiin maxaa hor jooga? Doqontii baa hor joogta. Sabankan angalle waa saban dagaal, waa saban dhibaato, waa saban axdu badan tahay. Gadabursina maanta axdu ku badan tahay, laakiin way qarsanayaan oo weli ma badheenin oo bannaanka may soo joogsan. Laakiin nima yahown, haddaad waxaan iska dulqaadi weydiin oo dulligan iska dulqaadi weydiin, reer yahow reerka jeclaaday, reer yahow reerka jeclaaday, reer yahow reer lamida caashaqay, reer yahow reer lamida dowlad u yaqaani, reer yahow reer lamida u kala naageeya u kala tartama, mixiisada iyo urayi Haddaad dulligan iska qaadi weydiin, heer waxa layni gaadhsiin doonaa layni oran leanow raggu markay wax kasta kaa samaystaan Gadabuursay, Gadabuurso ay meel kasta ayni gaadhsiiyaan. Hadda waxay ni hadhaan macaawa kaalahaygi waa jislaanta inaa laynila qabo sheekadii bucur bacay ee laga sheekaya lalahaa 7 cisho gabadha u haysta. Tii unbaa inii hadhay imika in ninka askariga ee jooga gobolka Awdal ini yidhaahdo.
Oo Xanaaney, oo Xanaaney, sowtii la soo yidhi miyaradaan usoo doonanaa ay ka jawaabi waayeen in adeer dhegaysa. Haddaba meeshani waxa weeye waa niga yara maqnaaye. Meeshan waxa weeye doqonta iyo weedheedu dheer tahay. Waa meel doqonta la dhegaysto, doqonta weedheedu ka dheeraysa. Maad aragtay tageesiga iminka odayga adeerkeenii hadle xaqiiqda ku addimay. Waxa weeye doqontii baa soo dacweynaysa, doqontii baa odhanaysa addoontii addoon ninkay addoonka u hayd bay u tegaysaa. Waxa la yidhi nin madow baa wuxuu ahaa addoon buu u ahaa reer caddaana. Markaaba wuxuu marka loo yimaado reerkii uu shaqaalaha u ahaa ayaa maalintay xanuunsan yihiin wuxuu odhan jiray, "Waan xanuunsanaynaa." Isna wuu isku dari jiray kowdhe. Haddaba waa reer kuu shaqaynayay, "Waan xanuunsanaynaa" buu odhanayay. Marka doqonta reer Awdal waa nooca, way la xanuunsataa, way la damqataa. Waxa weeye SNM calan ayna lahayn bay sidataa, ilka dhaadheer iyo af dheer bay meelaha dhigaan. Waxa weeyaan waa kuwa afka ii fura, hooyadiin iyo afka ii furaba wase. Ka hadla dadkiina iyo baahidooda, ka hadla dadkiina iyo dulmiga loo geysanayo, ka hadla xaqdarrada iyo dulmiga qaawan, ka hadla damaca dhuleed ee la idinla imanayo, intaba ka hadla. Doqmo yahow aan laga doqonsanaynin ee maxay ahayday? Haa, Uncle Tom, maxaa house nigger, house nigger, Uncle Tom baa la yidhahdaa ee aabahood wasooyin. Waxa weeye way xanuunsanayaan. Haye, qolalkaa iyaa lagu bahdilaa, qolalka ay ugu tagaan baa lagu soo bahdilaa, qandhuuf lagu soo tufaa. Hablahooga qadiyadalana gogoradaysaa u wada jiitaan. Aabihiinii house niggerada ahaa ee Uncle Tomyada ahaa ee la damqan jiray shisheeyaha, nacdal baa ku taalla. Gun yahay guntu dhashay. Hanoo imanin, hoosta naga dhegaysto. Maad aragtay, shaashadda noo garaaca, haddii kale dhegaha taaga. Marka in adeer waxa weeyi odaygani run buu sheegay. Dowlad la sugana meesha ma taalo, xukuumad la sugana meesha ma taalo, madaxweyne Ciro loo yeedhana meesha ma taalo. Meeshan looma ogola dadku inay ka dhintaan mooyaane, looma ogola maxay hayday inay sii noolaadaanba. Waayo jabhadda SNM waxaan cabasho ahayn ugama timaado. Xaqiiqda marka laga hadlo, ma waxaan cabasho ahayn bay ka haysaa? Waar ninkii qoriga laga hayay ee qoriga ku dagaalamay wakaa maanta la baryayo. Haye, wakaa maanta la baryayo. Fahiimo quujay idinku timida Hargeysa. Meeshani waa jabhad, waa maamul goboleed weeyaan. Sidee baad maamul goboleed ugu hoos dulmanaan kartaa adigoo kaaga samaysan kara? Sidee baad u ogolaan kartaa ina dadkaaga iyo maatidaada iyo dadkaaga xanuunsan iyo haweenkaaga iyo ubadkaaga lagu xadgudbo? Waa gunnimo. Dhulkaagoo lagu xadgudbo waa gunnimo. Diinta Islaamku waxay ku faraysaa kitaabkaaga iyo diintaada iyo sharafkaaga iyo qiyamkaaga iyo dumarkaaga iyo ubadkaaga iyo xuduudahaagaba inaad ilaaliso. Intii midna laydinkama hayo. Masaajidana waad buuxisaan, masaajidan aad buuxinaysaan. Haddaba Ilaahay cuquba idinku ridye, maxaad ka keentaan ood ka soo faa'iidaan? Damiirku haddaanun idiin kordhaynin, sheekh shuyuukhdani miyaanay idiin sheegin inay diintu bannaysay cirdigaaga inaad u dhimato? Haddaba Sheekh Shiine lambarkiisa waan idinka sugaynaa. Kow ma meel aan kala xidhiidhnaan idinka sugaynaa. Sheekh Shiine odaygaa hadlaya damiirkiisu nool yahay. Annaga qofkii damiirkiisu nool yahayba waxa weeyaan waa tolkayo, waa adeerkayo. Odaygaa lambarkiisana waan u baahannahay. Maxay ahayday meeshii lagala xidhiidhayaan u baahannahay. Qurba joogay, waad arkaysaan waxa meesha ka socda. Qaar qurba jooga oo iimaan la maa la xidhay. Soniga mooday qolkii in la xidhay hila in adeer.
Maya, ma xidhin. Waxay noo bedelay sawirka Xerogeel baa sawirkaa soo sameeyey.
Waa naxo, riboor baa ku socda ma habeen walba.
Maya.
Waxaa la yidhi caawa maxidhis baa noo dheer.
Maya. Caawa riboorku caawa Caawa lama riboorin, lama riboorin wala caawa lama riboorin.
Haa, caawa maxidhis baa noo dheer. Waa qoladii ilkaha qornayd, ilka qorantii riboodkii bay iska daysay. Waan heshiinay.
Caawa Iyaga waxaan ma qusayso iyaga muugta.
Haa, kiisku waxa weeyaan marka la hadal qaaday riboortka soo diraan ilka qoranay shaashada garaaca.
Magaalada Hargeysa baaqi bukaanka waa laga jawaabay. Hargeysa, Booramana.
Ay, ku socda, ku soco.
Marka waxa weeye in adeer reer Awdal damiirkooga waa nin feedhihiisa la tirsaday weeyaan. Qofku hadduu feedhahaaga tirsado kaama tegayo. Doqonta baa la yidhi qof ay feedhihiisa tirsatay kama tagto. Markaa reer Awdalow, idinkuma tashan weydeen.
Na hadda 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 report soo tuureen, hadday soo tuureen.
Feedhihiinana la tirsay. Hadday soo Tuureen soo ma dee waa ilka qoran weeyaan. Ilka qoran caadi maaha. Ilka qoran riboorkay ka adag tahay. Hadalkii baa ka dhammaaday, baqaaqdii baa ka dhammaatay, dhulkiina way qaadan waayeen. Iyaguna waxa weeyaan waxay ku dagaalamayaan. Ilaahay waa kaa noocaa ka dhigay ee riboort bay ku dagaalamayaan. Riboortkaa ku dagaalaminay kaalaya soo koro, doodaha ka qayb qaata oo qolalka ummadaha islaamku tegayaan tega oo annaga qolalka yaga yimaada. Kolley waabadna dhegaysanaysaa. Iska soo kor, iska soo kor, iska soo koro hadal. Waaba timido, waad soo wareegtay. Annagu nima nimaano. Waabad soo wareegto, waad soo dheeraysay, soo maaha? Oo xaafadii jaarkaa tegtay.
Waa ka
Iska soo Iska soo kor.
Prospérité. Prospérité kay ku qoran tahay. Prospérité soo qaata.
Prospérité halkuu ku arkay? Jabuuti buu ka yimiday. Eeg, prospéritéga Jabuuti buu ka yimiday oo maxay ahayday tan iyo maad aragtay 1990-kii Ismaaciil markuu qabsaday bilaa burus ahayd, bourse-kii étudiant-ga aanan jirin oo bisaarada ayuu prospérité doonaya inuu ku tilmaamo. Calankii Jabuuti prospérité buu soo ag dhigay. Caana xidhxidh.
Ha fartaan ka xidhay, edeb daruu bilaabay, fartumaa ka yar xidhay.
Ka yar xidh.
Fartaan ka xidhay.
Prospérité Djibouti ma taalo, excuse moi, mais excuse moi inaan ereygaa ku isticmaalo, mais prospérité ma taalo walaal. Prospérité ma taale, waxa taala précarité baa taala Djibouti. Il y a de la précarité. Ah, waxa taala précarité extrême iyaa taala Djibouti. Précarité baa taala, gaajaa taala, dhilanimaa taala, sinaa taala, xanuunaa yaala, saddexdii xaraf baa yaala, tuberculose baa taala. Waxa weeyaan anagu waxaaban ka hadlaynaa dad dialyse iyo maad aragtay keliyuhu fadhiisteene, saddexdii xaraf iyo tuberculose-kii iyaa dadkii reer Jabuuti nusow nus dhameeyey. Marka inaad dhegaysatid waxa weeyaan waad ku qasban tahay, shaashadana inaad garaacdid yaa ilaan qol markaad tagtid waa inaad maad aragtay.
Waa naag waa naag naag waa naag siman ku qoran tahay. Waa naag siman ugu qoran tahay. Siman baa ugu qoran.
Awood male dee aabood wasooyinka cawaanta ilkaha qoran leh.
Siman waa miskiinad weeyaan.
Marka in adeer waxa weeyaan qof baa imika soo qabsaday, sugan soo qabanay bal inuu hadlo. Prospérité kulaha. Non, mais elle a vu où la prospérité? Où t'as vu la prospérité, walaal? Annagaa ku dhalanay Jabuuti. Prospérité-na maanu arag, précarité yaan dadka ku anigu waxaan ku soo koray prospérité. Moi j'ai connu la prospérité. Waxaan ku soo koray guri afar qof iga shaqaynayaan baan ku soo koray. Laakiin walaal, adigu prospéritégan aad sheegaysid iyo calankan aad is ag dhigtay labadu isma laha. Markaa ka fadhiista meesha. Aabihiin iyo Isaaqaad dabada ka soo koraysiin bawase. Waa xilliga Isaaqa dabada ka soo korayeen. Ma daawatay videoga uu sameeyey Hiiley Araabi?
Waa xilliga Isaaq ismoodayeen, waa masaakiinta weeyaan.
Dee waxa weeyaan Isaaqoo addoon Ingiriis ahaa iyuu addoonkan qaawanina doonaya inuu xagga dambe kusoo koro. Waar idinkoo isfuushan baan idin wasaynaa anagu.
Laxashku dhinac kale ka kori jiray laxashku.
Waxa weeyaan laxashku dhinaca kale ka sidi jiray. Waxa weeyaan Isaaq dhulkuma siinaya walaal. Annaga waxaad nagu caayaysaan maxaa dhulkiina loo siin waayood noola dagaalanteen, soo ma? Waa la idinla dagaalami.
May waxa Nalagu aflagaadeynayaa ee nalagu ribooraya dhulkiina nasiida dhul ilma hayno labada
Dee dhul ma hayno, dhul dee orodoo Ilaahay kuma siininba.
Waayo
Shaacira waxa weeyaan waa lagaa rarayaa. Markaa walaal
weliba gulfay ku darso, 2026-ka dhulka lama sameyn, Ilaahay beri dhulka bixiye.
Ilaahay beri hiilay inaadan waxa kaaga daran. Eeg imika anigu roomamkeena ma dhaafo. Moi je vais être honnête avec toi, haddaanan tegaynin qolalkaa maaragtay Daahir Calasow iyo daraamooyinka iyo waxaa ka socda, wallaahi ma dhaafo qolalkeena, ma fahmaysaa?
Anigu
Dadkan maxay naga hoos qabtaan?
May waxay way noo caleysay.
Anagu qolka Canfartoo kale waan tegaynaa. Khayriya waxay tiri addoon Canfar waa addoon Canfar weeyaan. Of course, maxay wahaan waayeen? Canfartiiba iminka ka baqayaan oo kusoo socota iyagana.
Waxay noo aflagaadeyna dhul nasi, dhul uma hayno, uma hayno dhul.
Dhulna ma hayno. Walaal, anagu waxa weeyaan roobkana waad noo soo doonateen magaaladan Boorameed roobka usoo doonanaysiin iyo xeebahana waa laydinka muxarimaya. That's it. Dhegaysta annaga maad aragtay kiisaska yaga.
Xaarka aynu caana cabbaysa. Caana jumjumkina waa la joojiyey.
Caana jamjum caana Qasab baad cabtiin aabihiin wase.
Prospérité bay ku leedahay. Caano, anigu waxaan ka soo dhoofay hiiley, caano koostkii iyo caano niidoogii iyo caano janjuunkii iyo caano maxay ahaydee nuuc walba leh oo raamboogii leh iyaan ka soo dhoofay inaade.
iyo caano farmigi Caano yamanigii, caano sacuudigii.
oo caano Yamanigii ayaan ka soo dhoofay.
Sacuudiga Caano sacuudigii.
Caano bisinka iyo vedetu iyo vedetu.
Iyo awradii la cunay.
Yaa uuradii Semiramis iyo Prisunic iyaana looga soo iibin jiray aabihii gaajada arkay was.
Iyo iskriinkii miiko.